Abiy shirqool halisa ayuu markaan ku jiraa. Faano waxay gaartay guulo waaweyn. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday warar aan wanaagsanayn. Xaaladda Itoobiya waa laga deerinayaa, waxaana lasoo warinayaa warar aan loo begin oo aan u rarayn dhagaha bulshada ku dhaqan deegaanada Soomaalida. Wararka ugu dambeeya saxbiga xaaladda Itoobiya ayaanu eegi doonaa. Ukraine gentaalo sida roobkii ugu socdo caasimadda Ukraine. Ciidamada Ukraine-na waxa ay soo rideen 8 diyaaradood oo daroon ah, kuwa oo duqeyn ka geysan rabay dekedda Odessa. Wararka ugu dambeeya saxbiyaal, dagaalkii ugu xumaa oo socdo jooyin dhowr ayaa laga weeraray Ukraine. Ruushkana waxa uu guulo hordhaca ka sheegtay dagaaladaas. Wararka ugu dambeeya saxbiyaal xaaladda Ukraine waanu eegi doonaa saxbiyaal. Halka waa Muuqaalka TV. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Haddii aanu ku bilaawno wararka la xiriira dagaalada Ukraine, Ukraine ayaa soo riday qayb ka mid a diyaarado mawjada ah, kuwaas oo gantaala soo rideen oo ay Ruushku dhankooda ku yimaadeen, waxaana laga leeyahay diyaaradahaasi Iiraan. Gaar ahaan Ruushka ayaa adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxay rabeen inay duqeeyaan dekeda weyn ee Odessa iyo qeybaha badan oo Ukraine ka tirsan. Sida ay ciidamadu sheegeen, 15 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo 8 gantaal oo nooca Kalibr kraaska loo yaqaano ayaa ku lug lahaa weerarka, waana lasoo wada riday. Burburkii ka dhashay hubkan la burburiyey ayaa waxyeello u geystay goob ay ardaydu seexdaan iyo dukaan weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Odessa, iyada oo ay ku dhaawacmeen 3 shaqaale. Ruushka ayaa sheegay in hubkooda ay difaaca cirka ah ay ku soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee marayay goobta loo yaqaano gobolka Belgorod, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS, waxaana ay sheegtay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas. Ukraine maalmihii ugu dambeeyey waxay weeraraysay qeybo ka mid ah Ruushka, gaar ahaan gobolkan Belgorod la yidhaahdo, qeybo ka mid ah gobolka goonugoosadka ee Ruushku ka taliya ee Odessa oo qaybta ka ah weeyaane Donbas iyo sidoo kale deegaanada kale, taas oo saameyn weyn ku yeeshay. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay in hubka Ruushka uu caddaynayo waxtarkooda dagaalka ka dhanka Ukraine iyo in aad loo buunbuuniyey hubka reer galbeedka ay ismuujinayaan inay kala fog yihiin. Waxa uu sheegay in hubka Ruushka uusan jirin cid haysato, waxaana uu tilmaamay in cid walba oo hub siisay Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin dagaalka, in natiijo ay gaaraan ciidamada Ruushka maahayn, siduu hadalka u dhigay wasiirka difaaca ee Ruushka. Ukraine dhankeed waxay sheegtay in dagaal ba'an uu ka socdo guud ahaan jiidda hore ee dagaalka, waxaana ay tilmaamtay wax xoogaa guulaynay gaartay inay dib u riixday ciidamadii Moscow ee ku sugnaa koonfur bari dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Ukraine Hanna Maliar ayaa sheegtay in ciidamadii Ukraine ay horey ugu sii ruqaansadeen agagaarka tuulada la yidhaahdo Staromorsk oo qiyaastii 97 kilomitir u dhigantay 60 meel Koonfur galbeed ka xigta magaalada Donetsk ee Ruushku haysto, ayna ku cadaadinayaan laba jiho oo dhanka koonfureed ah si ciidamada ay u qabsadaan. Afhayeen u hadla Ruushka ayaa dhankiisa isagoo ku sugan Kherson waxa uu sheegay in Ukraine ay ku eedeeyey in ciidamada Kiev ay weeraro ku qaadeen guri, waa guri kiniisad ahaa oo ku yaala tuulada loo yaqaano Karsank iyo sidoo kale iskuul, sida wakaaladda wararka ee Ruushka ee taas ay werisay. Ruushka ayaa waxa uu ku qalabeynayaa marinadiisa cusub ee nuclearka gantaalada loo yaqaano Zircon, waxaana taasi ay qayb ka tahay dadaalka uu waddankan ku doonayo inuu kor ugu qaado ciidamadiisa dhanka nuclearka. Wakaaladda wararka ee RIA ayaa sheegtay iyadoo soo xiganaysa Alex Reshnov, madaxa fulinta ee shirkadda dhismaha maraakiibta ee United USC loo yaqaano, waxaana uu sidoo kale loo yaqaanaa mashruucan inuu yahay mid weyn oo gantaalaha ah, quwadaha nuclearkana loo dhisayo si ay u bedelaan maraakiibta nuclearka ee xilligii Suufiyadeed, taas oo qayb ka ah barnaamijka lagu casriyeynayo islamarkaana lagu horumarinayo maraakiibta Ruushka. Dhanka dhaqaalaha haddii aynu eegno, rubalka Ruushka ayaa 100 dhaafay halka dollarkuna uu cirka galay, iyadoo hadda kaalmada milatariguna ay tahay mid cirka isku sii xiraysa. Maraykanka ayaa Ukraine usoo diri doona kaalmo ciidan oo cusub oo ku kacaysa 200 milyan oo dollar. Xirmadan waxaa ka mid ah rasaasta difaaca cirka, madaafiicda awoodaha ka hortaga hubka iyo qalabka miinada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidaasi bayaankan ku sheegay. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa Volodymyr Zelensky waxa uga mahadceliyey Maraykanka ka go'naanshaha iyo go'aanka ay uga dirayaan xirmadan gargaarka ah waddankiisa, waxaana uu ugu baaqay inay sii laba jibaaraan waddamada kale. Way mahadsan yihiin Maraykanka, Joe Biden wuu mahadsan yahay, aqalada Maraykanku way mahadsan yihiin, sababtoo ah waxa ay noo garab istaageen sida in ayagu ayna dhaleen oo kale, waana ku mahadsan yihiin, ma ilaawi doonno weligeen intaan nool nahay, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Daniel Shamal ayaa dhankiisa uga mahadceliyey wasiirka maaliyadda iyo dowladda Jarmalka taageerada dhaqaale iyo cunaqabateynta ka dhanka Ruushka, waxaanay ugu baaqeen dalalka kale ee Yurub in ay qaadaan tallaabada iyo waddada uu maray Jarmalka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak Ayaa sheegay in bixinta gantaalada riddada dheer sida gantaalka loo yaqaano Taurus ee Jarmalka ee Kiev ee codsatay ay hoos u dhigi doonto awoodaha dagaalka ee Ruushka, iyadoo diiradda la saarayo burburinta saadka dambe, bakhaarada hubka la dhigto, gaadiidka dagaalka iyo goobaha shidaalkaba. Waxaana uu sheegay in intaasoo dhan ay ka qayb qaadan karaan, muhiimad gaarana ay u leedahay in la siiyo Ukraine. Baaqyo caalami ayaa diraya reer Ukraine, waxaanay aaminsan yihiin haddii hubka la siiyo inay qaadi karaan weerar kale oo rogaal celin ah, guulo waaweyn ay soo hoyn karaan. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasiirka difaaca Shiinaha Xie Zhenhua ayaa toddobaadkan booqan doona Ruushka iyo Belarus. Xildhibaanka golaha iyo wasiirka difaaca ayaa waxa ay aadi doonaan Ruushka si ay uga qayb galaan shirka 11aad ee Moscow ee amniga caalamiga ah, wuxuuna booqan doonaa Belarus. Afhayeen u hadla wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa sidaas yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka dhankeeduna waxay sheegtay in shaqaalaha machadyada Ruushka ee Moldova, safaaradaha iyo sidoo kale howlgallada ganacsi iyo xarunta sayniska ee dhaqaalaha Ruushka iyo sidoo kale xubnaha qoysaskooda ay ka noqdeen Moscow bishii lasoo dhaafay. Moldova waxay u sheegtay Ruushka in ay dhimaan joogitaankooda safaaradda, waxaana ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo weyn. Moldova dalalka reer Yurub ayay taageersan tahay, Ruushkuna oo uu ka soo horjeeda. Safiirka Mareykanka ee Ruushka Leni Dras ayaa la kulantay wariyaha Wall Street Journal ee Evany, kaasoo booqashadii saddexaad oo noocan oo kale ah ay uga tagtay tan iyo markii bishii Maaj lagu xiray Ruushka eedeemo basaasnimo ah, taas oo uu diiday sida uu wargeysku sheegay. Mid ka mid a xulafada hogaamiyayaasha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa maxkamad ku taala Serbiya isagoo lagu eedeeyey lasoo taagay, waxaana uu abuuray argagax iyo sidoo kale urur xagjira sida lagu eedeeyey. Afhayeen u hadashay maxkamadda ayaa sheegtay in wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP Kanza Fadaya, 31 jir, waa ku-xigeenkii hore ee degmada ee magaalada Sibram ee Tomosk, waxayna madax ka ahayd xafiiska siyaasadda ee Navalny ee magaalada. Arrintaas ayaa loo haystaa, waana loo ciqaabi doonaa, ayay yidhaahdeen. Dhanka kale, jenaraal ka tirsan waaxda amniga ee Ukraine ayaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay khiyaamo qaran. Wakaaladda wararka ee Jarmalka ee DPA loo yaqaana ayaa warisay. Sarkaalka sirtan bixiyey ayaa lagu eedeeyey in uu ururiyo xogta uuna u gudbiyey Ruushka, sida uu sheegay xafiiska dacwad oogaha ee Kiev. Wasiirka arrimaha gudaha ee Poland Mariusz Kamiński ayaa ku dhawaaqay in laba muwaadin oo Ruush ah oo lagu helay qaybinta agabka dacayadaha ee kooxda Wagner lagu xiray Warsaw iyo sidoo kale Kharkov. Labadaba waxaa lagu eedeeyey basaasnimo, waana la xiray sida la sheegay, waxaana loo haystaa inay yihiin niman basaasiina oo xogta waddankooda siiya dal kale. Boqortooyada Ingiriiska dhankeedu waxay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay ka hortagayaan laba diyaaradood oo kuwa ilaalada badda ee Ruushka lagu leeyahay xilli ay marayeen hawada caalamiga ah ee waqooyiga Scotland oo ah aagga booliska NATO. UK waxay sheegtay in diyaaradaheeda ee Typhoon loo yaqaano ay si joogto ah waa u guda jireen ama u gudanayeen waajibaadka intii lagu guda jiray shilal waaweyn oo dhacay, taas oo qayb ka noqonaysa waxyaabaha hadda ay iyadu diiradda saarayso. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay diyaarad nooceedu ahaa MiG 29 kadib markii diyaarad ay leedahay ciidamada cirka ee Norway ay ku soo dhowaatay hawada Ruushka ee xeebta Arctic loo yaqaano. Dhanka kale, wasaaraddu waxay sheegtay in duqeymaha istaraatiijiga ee Ruushka ay fuliyeen duulimaadyo caadi aan ahayn oo dul maraya biyaha caalamiga ee Arctica. Ruushka ayaa ku gaarsiin doona Hindiya nidaamyada lidka diyaaradaha S-400 muddo lagu heshiiyey gudaheed. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Ruushka: Hindiya waa ay soo dejin doontaa hubkan ugu weyn ee adduunka, welina waxay isticmaalaysaa teknolojiyadda Ruushka ee hubkiisa, laakiin saraakiisha ayaa walaac ka muujinaya in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu dib u dhigi karo keenistiisa iyo in la keeno guud ahaan waddankan. Ruushka waa qayb ka mid ah awoodda dunida, waana qayb ka mid ah dalalkan laga maarmin, laakiin waxaa la saaray cunaqabateyn uusan ka kicin. Hadda waxa uu diyaarsan yahay inuu caawiyo dalalka dunida, waxaana uu diyaar u yahay in uu iska difaaco eed walba iyo dagaal walba oo kaga yimaada waddamada reer galbeedka oo usoo tafaxeedanaya inay meel saaraan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.